Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, soo kale video like gareeya, share gareeya, loo wadaaga asxaabtina. Soo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayna xag hoose aadna ku reebtaan. Aad baad mahadsantihiin. Mahad celintiinu maaha mid aan halkan kusoo koobi karno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Daawadayaal, siaad ciwaanka hore aad kasoo aragteen, waxaan isu taagi doonaa goortan videoga idiin soo duubaya waa goor dhexe. Saacadda Bariga Africa waxay kusii shaqeysaa 2dii habeenimo, haddii aan ahaynba waqtigan idiin soo geliyay 2dii iyo siyaado, laakiin waqtigan videoga duubaya aniga waa 2dii oo wax yarla. Waqtigan videoga idiin soo gaarayaana waa 2dii iyo weliba siyaado saacadda Geeska Afrika, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Xagga saacadda Yurub ay waqtigan ay sheegayso 12kii habeenimo ama midnightkii. Dalalka kale war uma hayo. Waxaan doonayaa, si ciwaanka hore aad kasoo aragtay, in isu taagno safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la shaaciyey. Safarkan waxa weeyaan safar kii saddexaad ee dalka dibaddiisa uu kaga baxayo. Safarkani waxa uu ku aadan yahay dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Runtii sida caamka ah, madaxweynayaashii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland marka la doorto, safaradooda koowaad waxay ka bilaabi jireen dalka Jabuuti, maadaama siyaasaddeena Jabuuti iyo Somaliland waqtigii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu runtii cilaaqaadka iyo wadahadallada uu u jaray dalka Jabuuti markii siyaasadda ay isku fahmi waayeen. Si awgeed madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro safarkiisii koowaad wuxuu ahaa Imaaraadka, isla kiisii labaadna Imaaraadkunbuu ahaa. Runtii safarkiisii saddexaad baa waxa uu ku tegayaa dalka Jabuuti. Ujeeddada safarkiisa iyo safarka sababta keentay waxaasoo dhan baan idinka dabageeni doonaa iyo safarkiisa cidda ku wehelinaysa. Bal soo dhadhawaada, muuqaalka meel dheer hala gaadhsiiyo. Runtii videogana like fara badan ee noogu cumaamada. Daawadayaal, koley safarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku baxayo dalka Jabuuti waxa weeyaan wafdi isaga iyo wasiiro dhowra iyo sidoo kale aan idhaahdee taliyayaasha qaar ee Jamhuuriyadda Somaliland baa safarkan runtii ama baxaya. Haddii aynu xuso dadka safarka ku wehelinaya ama madaxda safarka ku wehelinaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, kow waxa weeyaan wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaale, wasiirka duulista hawada, sidoo kale wasiirka macdanta iyo tamarta miyaa, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka ciyaaraha, Allah mustacaan, wasiirka madaxtooyada. Dhammaantood safarkan qayb bay ka yihiin. Safarkana waxaa lagu xoojinayaa in dib loo soo celiyo deris wanaaggii iyo siyaasaddii inaga dhexaysay inaga iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Koley waa dalalka sida gaarka ah runtii aynu cilaaqaadka u leenahay, saaxiibtinimada guunka ay naga dhexaysay dalkan Jabuuti iyo dalka Jabuuti, dalka Jabuuti iyo dalka Etoobiya, labadaasiba waxaa inaga dhexeeyey saaxiibtinimo guuna. Laakiin Soomaalidu waxay ku maamaadaa siyaasaddu dan joogta ah bay leedahay ee saaxiib joogta ama laha. Halka dantaada aad ka dhex aragto baa tegaysaa. Waa artikalada siyaasadda ugu muhiimsan, halka dantaada ku jirto inaad mar walba jaanta aad dhigto. Mudane Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, waan ku bogaadinayaa wixii danta Somaliland u ah inuu sameeyo, wixii qarankeena nusqaan u ahna inuu xiriirka u jaro. Waa waxyaalahan soo dhaweynayo anigu runtii. Waa markaan idin idhaahdo anigu ma ihi shakhsiyaad wax iska mucaarida, laakiin waxaan ahay shaksi maskaxda ka xor ah, maanka iyo aragtidiisu ay fayow yihiin oo aan qabiilku ku weyneyn, laakiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyn tahay. Taa markaan kaga imaado, waxa weeyaanay madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland waqtigan xaadirka, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro, wuxuu doonayaa inuu cilaaqaadkii iyo wadahadaladii u dhexeeyey ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland inuu soo celiyo. Safarkana wuxuu ku beegan yahay waqti aynu kasoo doognay ama aynu ka nimi 18kii May. Sidoo kale safarkan dadku Wejiyo badan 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 bay markaasi ku eegayaan. Waxaa la leeyahay xitaa qaar ka mid ah maamulka Laascaanood waqtigan xaadirka ka taliya baa waxay joogaan dalka Jabuuti. Marka waxaa la leeyahay malaa is afgarad iyo heshiis baa halkaa ka dhici doona, sida dadka qaar ay leeyihiin, laakiin anigu u malayn maayo. Kolley marka dal uu rabo dad inuu heshiisiiyo, uu isku soo dhaweeyo, waxaa muhiima dalkaas dadka isku soo dhaweynaya in dadku isku soo dhaweynaya iyaga laftooda uu cilaaqaad fiican la leeyahay. Markii koowaad ee Somaliland iyo Jabuuti ay isku dhacaan, waxyaala dan ahna ay ku kala tagaan bahayd. Waxyaalaha aadka dalka Jabuuti runtii uga cadhaysiiyey waxaa ka mid ahaa in dekedda Berbera oo DP World ay maal gashatay ay qayb ka noqotay dekedaha Geeska Afrika ugu horumarsan ee kaalinta labaad, saddexaad, halka dalka Jabuuti dhowr iyo tobnaad uu galay. Marka dhibka ugu faraha badan leh dowladda Jabuuti ay ka xumaatay waxa weeyaan, haw sidee baana dal la aqoonsanayn idinkoo laydin aqoonsayay dekedeedu idinka soo wax soo saar badataa, adduunka ay saameyn ugu yeelataa? Waxyaalaha cilaaqaadka Muuse Biixi ugu jaray taasay ahayd, waanaan kusoo dhaweynayaa. Iminkana haddii dib layskugu imanayo oo runtii labada dal wixii dan u ah laga hadlayna, taa lafteeda waa soo dhaweyneynaa. Intaa markaanu kaga nimaadno safarkan, waxaanu rajeynayaa inuu noqdo safar wax ku ool ah dalka Somalilandna wax u ah, guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandna faa'iido fara badan ay ugu jirto. Laakiin u malayn maayo wadahadallo u dhexeeya dowladda waqtigan xaadirka ka talisa magaalada Laascaanood iyo Somaliland inay wada hadal iskugu hor imanayaan, ama runtii in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu martiqaad u sameeyo oo dalka ay imaadaan, kadibna la cafiyo, halkaa lagu wada hadlo ama meelo kale lagu wada hadlo mooye, u malayn maayo dal kale inuu ina dhexdhexaadinayo. Taasi waa taa. Anyway, biyo meel goodan bay iskugu yimaadaan. Safarkani waa safar deris wanaag iyo walaalnimadii Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland ka dhexeysay la rabo in lagu soo celiyo. Sidoo kale dadka Jabuuti ku nool iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, dadku waa dad walaalo ah, almostna ganacsi ka dhexeeyo. Badanaana dalka Jabuuti meelaha ugu faraha badan leh waqtiyada xagaaga uu kusoo xagaabaxo waxaa qayb ka ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland guud ahaan way degaan, way imaadaan. Meelahay camiraana waxaa ka mid ah caasimadda Hargeysa, magaalada Gabiley iyo sidoo kale magaalada Arabsiyo iyo guud ahaan gobolka Awdal oo dhan. Marka waxa weeyaan dad isku lamaan oon sinaba ku kala maarmin, walaalnimo, isguursada, siyaasadooda mar walbaba ay ka madax bannaan tahay iyaga shakhsiyan waxa ka dhexeeya. Taasi waa taa. Marka waxaan leeyahay daris wanaag waa shay muhiima. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan ku ammaanayaa iyo xukuumaddiisa iyo golihiisa wasiirada in ay tallaabo hore u qaadaan, Somaliland wixii dan u ah ay markaas ku dhaqaaqaan. Aad baa mahadsantihiin. Guriga gobonimo videoga hala like gareeyo, sidoo kale muuqaalkana meel dheer hala gaarsiiyo, share, comment, like, intuba waa xaggiina. Waxaa idin leeyahay guriga gobonimo ee Somaliland ee muuqaalka iyo muuqaalka xigina ku kulanno iyo systemka loo soo dhaweeyey intaba wayna ka wada warbixin doonaa. Waxaa idin leeyahay nooli kulantee.